Bismillahi raxmaan raxiim. Kabtan Ayaanle Axmed Isqaniin waa kabtankii kooxda dowladda hoose Hargeysa, ahna kabtankii xulka Daadmadheedh. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda dowladda hoose iyo gobolka Maroodi Jeex aan kasoo wada ciyaarnay. Waa shakhsi Ilaahay hibo u siiyey ciyaarista khadka dhexe. Farsamo ahaan wuxuu caan ku ahaa kubadaha baaska dhaadheer, kubad dilista hadday tahay. Waa shakhsi hogaamintiisii intii uu joogay dowladda hoose, intuu ciyaartooyga ahaa, intuu kabtanka ahaa, intuu Daadmadheedh joogay. Waa ciyaartooy runtii ku suntan taariikh weyn ee kubadda cagta Somaliland.
Ayaanle Axmed Isqaniin oo ah waxaa weeye ciyaartooy muddo naadiga dowladda hoose dhowr iyo toban sannadood u soo ciyaarayey, kaasoo igula guulaystay koobab fara badan oo igu sii dambeeyey labadii koob ee FA Cup-ka ee ugu dambeeyey ee naadiga dowladda hoose qaado iyo koobab kaleba, taasoo ay noqotay maanta sanadkan ay noqotay inuu waxa weye ciyaaraha gabagabeeyo, uu ka fadhiisto, isla markaana uu ka mid noqdo xubnaha maamulka dowladda hoose ee ciyaartoyda. Ninkaas oo ah ciyaartooy wanaagsan, intii uu la shaqaynayna si karti leh oo waxaa weeye daacadnimo leh oo aaminimo leh igala howlgeli jiray howlaha aan qabanayo naadiga dowladda hoose, taasoo uu ahaa qof ku sifaysan akhlaaq wanaag, dabeecad wanaag iyo dulqaad.
Ayaanle Ilaahay hortii waxaan qirayaa inuu yahay hogaamiye hal adag, inuu yahay nin ay maanta dabi doonaan dhalinyarada sportsku. Maanta Ayaanle kubadda kamuu fadhiisan, hogaamiye weyn weyn bay bahda sportsku u macasalaameeyey kubaddii. Marka Ayaanle waxaanu ka wada tirsanay kooxdii 13kii Daadmadheedh. Ayaanle wuxuu ahaa hindisihii iyo howlgeliyihii Daadmadheedh 2013kii dhammaan isku keenay ciyaartoydii ciyaarisay waqtiga.
Kulley Ayaanle waxa weeyaan ciyaaryahan aan in badan soo wada ciyaarnay, aan soo kala horjeesanay inta badan. Nasiib darro inaan isku koox noqono xagga Alle ka qoran weyday, laakiin Ayaanle marka bartilmaamka ciyaaryahanka la bartilmaamayo ama la sheegayo, waxyaalo fara badan baa laga soo qaataa. Ayaanle waxa weeyaan waa shakhsiyaad hogaamin leh. Markaan arkay waa shakhsiyad ku dhiiran iyo ku dhac leh, waa shakhsiyaad markaad aragtaba as oranayso shakhsiyadaasi wuxuu ku fiican yahay booskiisa qaab ciyaareedka uu ka ciyaaro oo ah booska sigiska.
Kolley walaalka intaan ka aqaano ama kabtankii dowladda hoose ee Ayaanle Axmed Isqaniin, walow uu dee nin dhalinyaro ahaa, haddana kolley duruufaa keenaya inuu dee qofka kubadda ka fadhiisto. Ninkan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa kabtan ruuxiya, kabtan isku hayn leh runtii, oo waxa weeye anigu dee macallin oo keliya mahe, dhammaan dhalinyarta oo dhan saaxiib baan laahay. Ayaanle si gaar aanu saaxiib ahayn, weliba siiba Berbere ayaanu aad isku sii dhex gallay. Wuxuu ahaa nin hogaamin leh oo hadduu fadhiyo iyo hadduu ciyaarayo dhalinyarta la jecel inay horumaraan. Tababarka dowladda hoose inta badan isaga oo Ayaanle inta badan aan ciyaarin intii dambe, haddana wuxuu ahaa ninka ugu soo horreeya ee dowladda hoose tababarka jooga.
Ayaanle runtii waxaanu ahaa kabtan. Runtii waxa Ayaanle markaaba iiga muuqatay inuu yahay hogaamiye. Aad baan maanta ugu faraxsanahay waxa weeye mid ka mid a laacibiintii dalkani soo maray inuu waxa weeye ka fadhiisanayo. Ayaanle waa waxa weeye kabtankii ugu dambeeyey ee ku guuleystay xulka gobolka Daadmadheedh. Ayaanle runtii wuxuu shaqo badan oo xoog leh oo runtii ka soo qabtay kooxda Xidigaha Cirka, kooxda dowladda hoose iyo kooxda runtii Daadmadheedh.
Maaha ciyaartoy erey iyo laba erey lagu soo koobi karo. Ayaanle waqtiyada qaar wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii aan isku challenge gareyneynay xilliyada kala duwan ee gegada ciyaaraha ama Hargeysa Stadium goobahooda kala duwan. Ayaanle 2015kii waxaanu ku wada jirnay xulkii gobolka Maroodi Jeex ee aanu ku tagnay Xaaji Daahir Stadium Boorama. Runtii Ayaanle waa shakhsi hogaamin leh, wayna ka muuqataayo waxaan iska leeyahay maahee, dee wuxuu hogaaminayaa mid ka mid a kooxaha caasimadda iyo waddanka ugu waaweyn, dowladda hoose ee Hargeysa.
Runtii waxa weeye shakhsi aanu aada u ilaalin doono taariikhdiisa. Waa shakhsi dowladda hoose ka mid ah iminkana oo ka mid ah ragga halyeeyada kooxda dowladda hoose. Kooxaana runtii annaga wuxuu noo noqon doonaa mid ciyaartooydeeda ku daydaan taariikhdiisa iyo waxqabadkiisana insha Allah kooxdiisa uga faa'iideeya waaaragnimadiisa.
Waxaan ku bogaadinayaa muddadii ciyaaraha ku jiray inuu ka mid ahaa raggii dhalinyarada Somaliland haldoorka u ahaa ciyaarista kubadda cagta ee waqti fiican oo qurux badanna la soo qaatay. Waxaan si gaar ah uga xasuustaa runtii hal adeegiisii iyo koox jacaylkiisii, isagoo ciyaartoy waqtigiisii ugu fiicnaa ku jira inuu haddana kooxdiisa dowladda hoose aanu marnaba ka tegin, iskuna ahaa ragga kooxda lafdhabarta u ah.
Hogaamintuna waxay ka bilaabantaa uun inaad horta naftaada adigu hagaajiso. Waa nin aqoon leh, dowladda hoosena meel iyo mansab fiican ka shaqeeya. Waana loo la tabi doonaa. Waa runtii anuu waan aaminsanay in la tabayo oo kooxda dowladda hoose tabi doonto.
Isla markaana ah hogaamiye kooxeed oo waxaa ru'aantii hagarbax badan samaynayey. Waxaan leenahay ku soo dhowow insha Allahu maamulka cusub aad ku biirtay, waa naadigaagii, waa kilaabkii aad u soo tabacday. Insha Allahu biidnillahi alkariim inaad halkaa in ka badan naadiga aad gaadhsiiso ayaanu ku rajaynaynaa.
Wuxuu ahaa kabtankoodii, wuxuu ahaa odaygoodii, wuxuu ahaa abaabulahoodii, wuxuu ahaa liidarkoodii. Marka oo anaguna qayb kala ahayno kala shaqaynaynay. Ayaanle waa saaxiib wanaagsan. Ayaanle waa nin cibaadada ku fiican, karti badan, waa nin aan dadkana ku dhecdhicin, shakhsiyad fiican oo hogaamiyaha inay ku jirto. Ilaahay horta ayaan waxaan qiraya inuu yahay saaxiib wanaagsan. Waa mahadsantihi.
Runtii marka la Ayaanle eego, Ayaanle inta kooxood uu soo ciyaaray aan garanayo, aan xasuusto, waxaa ka mid ah duulista iyo hawada, iyo waxaa ka mid ah kooxdan caasimadda ee dowladda hoose oo in badan uu soo leelinayay oo kabtan u ahaa. Kolley intan dowladda hoose oo kabtanka u ahaa uu soo leelinayay, waxaan aad iyo aad uga xasuustaa inuu yahay nin yacnihii shaqadiisa, howlkarnimadiisa, maxaa ahaday, uu ku dhiiranaa, aad loogu ammaani jiray. Runtiina waa kabtan ruuxiya, waana kabtan degan, waana kabtan aad iyo aad shaqadiisa kooxnimo, maamulkeeda iyo qaab ciyaaraha ciyaartooyadeeda in si fiican u maamulayay. Runtii Ayaanle waxaan isku koox noqonay muddo Ramadaanada ka mid ah aan aad u xasuusto. Runtii Ayaanle waxaan ku dhiiranaan jirnay Ayaanle inaan wada ciyaarno Ramadaantaas oo markaa koox aan wada ciyaarinay. Runtii wallaahi qaab ciyaartiisa iyo qaab ciyaareedkaygu way isku soo baxeen. Ayaanle maaha shaksi yacnihii maanta aan oran karayno kubadda ayaa maaragtay diiday, laakiin Ayaanle isagaa kubaddu diiday. Waayo Ayaanle maanta waxa weeyaan inuu horumar iyo maxaa ahday qaab ciyaareed wanaagsanna uu ka soo bandhigay caasimadda. Runtii waxaan kaloo xasuustaa gobolka Daadmadheedh waayaha loo soo qaatay iyo qaab ciyaareedka uu soo bandhigay iyo koobka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleystay isagoo Daadmadheedh hoggaaminaya, leelinaya, kabtankana ah. Runtii kale waxaan xasuustaa wuxuu soo maray gobolka Maroodi Jeex, isna waa ka qayb qaatay. Ayaanle maaha shaksi la dhayalsan karayo, Ayaanle waa shaksi aad iyo aad macquul u ah. Runtii waxaan leenahay Ayaanle ku soo dhawow marxaladda aan hadda soo marnay anagu. Aad baan Ayaanle ku salaamaya.
Anigoo ku hadlaya afka kooxda Xidigaha Cirka, waxaan taageerayaashii Ayaanle iyo taageerayaasha kooxda Xidigaha Cirkaba halkan ugu bishaarinaya inaan u samayn doono runtii ciyaar maamuus ah. Runtii Ayaanle wuu mudan yahay in la xuso oo la xasuusto. Waa hogaamiye dhab ah. Ayaanle waxaan leeyahay fariinta halkan uga tegaya waxa weeye, Ayaanle waxa weeye mar haddii ciyaarihii qaybtii ciyaarihista aad ka fadhiisatay, ciyaaruhu way badan yihiin. Xagga maamulka waxa weeye ku soo dhawow. Runtii kalsooni badan baan ku qabaa inaad halkaana waxa weeye shaqo badan aad ka qaban doonto. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaan uga mahadnaqayaa muddadii kooxda uu joogay oo ciyaarayay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah nasiib wanaagsan, isagoo iminkana noqon doona insha Allah maamulka kooxda ee dowladda hoose, qaybna ka noqon doona insha Allah geedi socodka shaqada ee dowladda hoose Hargeysa. Waxaan leeyahay walaalkii Ayaanle, nasiib wanaagsan oo qurux badan baan ku rajeynaa.
Waana runtii kabtankii xulkii Daadmadheedh 2019-kii nagaga guuleystay Hargeysa Stadium. Ayaanle runtii waxa uu ka ciyaari jiray khadka dhexe, waana ciyaartoyda aadka ugu halista badnaa khadka dhexe markay ka ciyaarayaan. Runtii markaad kubadda haysatana ku argagax gelinayay, kana boqonaysa inuu dhaawacyo kuu geysto. Marka runtii Ayaanle dee sifooyin badan oo lagu xasuusan kara buu lahaa garoonka intuu ku jiro, haddii hogaamin noqoto iyo haddii ciyaar noqotaba. Dee runtii wuxuu noqonayaa dadkay tabi doonto insha Allah. Isagana waxaan u rajeynaya mustaqbal wanaagsan saaxiibkay. Waxaan leeyahay saaxiib, dee goodbye.